Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka galabnimo TV-ga Dalsan oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah howlgal iska kaashanaya dowladda Soomaaliya ee saaxiibada caalamka ayaa lagu dilay tiro ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyadda ku ansixiyey hanti dhowrka guud ee qaranka. Xayaat Supermarket ayaa waxa ay soo kordhisay agab kala duwan oo casri ah, iyadoona keentay xarumaheeda Boondheere iyo weliba Taleex ee degmooyinka degmada Hodan iyo Boondheere. Haddaba xiyin agabyadaas cusub. In ka badan 400 oo arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka ee qaadanayso jaamacadda Hormuud ee deeqda waxbarasho ah. Intaas waa qodobadayna wararka ugu waaweynaa. Daawadaal, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in iyagu saaxiibada caalamka ah ay duqeymo ay ku dileen qaar ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida warkan ugu faahfaahinay waryaheena Xuseen Washington.
Ciidamada xoogga dalka ayaa maanta waxay howlgallo miinooyin lagu soo saaray ka fuliyeen degmada Maxaas iyo sidoo kale Wabxo ee gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay howlgalkaas oo ahaa mid ballaaran waxaa si gaar u fuliyey guutada 16aad ee ciidanka Cali bin Abi Daalib ee xoogga dalka, waxaana howlgalkaas ay si gaar ugu fuliyeen tuulooyinka kale ah Ceel Gorof, sidoo kale Ceel Boori iyo sidoo kale Geed Koror oo u dhexeeya xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada 26aad ee ciidanka Cali bin Abi Daalib, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig, waxayna ciidamada ay ku guuleysteen in ay soo saaraan miinooyin dhowr oo halkaas ku aasnaa, islamarkaana isku furaan wadada xiriirisa Maxaas iyo Wabxo. Sidoo kale waxay ciidamada ay kasoo saareen intii howlgalka ay wadeen tiro miinooyin oo halkaas la sheegay inay ku aaseen Shabaab, waxaana saraakiil u hadlay ciidamada ay sheegeen in howlgalka ka dhanka Al-Shabaab uu kasii socon doono deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo Hiiraan, waxayna sheegeen in weli ay wadaan abaabulka ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaano hor leh, iyagoona sidoo kale saraakiisha ay sheegeen howlgalkaas lasii wadi doono ilaa inta laga saarayo Shabaabka deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Galgaduud.
Golaha baarlamaanka ee federaalk ee Soomaaliya ayaa cod aqlabiyadda ku ansixiyey maanta hindi sharciyeed la xiriiray hantidhowrka guud ee qaranka. Gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Xildhibaan Abshirow, gudoomiye Abshirow iyo weliba sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa iyagu ka hadlay kadib markii cod la geliyey hindisahan, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin xildhibaanada baarlamaanka in codkan maanta la qaaday ay ku meelmariyeen in sharciyeedka la xiriira hantidhowrka guud ee qaranka. Waa kan wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, gudoomiye Abshirow, iyagu kulankaasi ka hadlay.
Golaha maanta uu ku codeeyey sharciyeedkan, xildhibaanada ka aamusay waa afar xildhibaan, xildhibaanada diiday sharcigan inuu gudbo waa saddex xildhibaan, xildhibaanada oggolaaday sharcigan inuu ansaxo golaha uu maro waa 135. Saa daraaddeed sharcigan hind sharciyeedkan taroorka qaranka waa ansax wixii hadda ka dambeeya golahan wuu ansixiyey. Marka waxaan siinaynaa wasiirka wasaaradda.
Ugu horeyn waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa una mahad celinayaa golaha shacabka oo runtii waajibkiisii qaran ka gutay hindisa sharciyeedka ama xeerka hantidhowrka guud oo ka mid a xeerarka ugu muhiimsan marka aynu ka hadlayno xeerarka maamulka maaliyadda, wax weynna ku soo kordhinaya hufnaanta maaliyadeed ee dalkeenna. Waxaan sidoo kale rabaa inaan aad uga mahad celiyo xildhibaanadii doodda caafimaadka qabta ee quruxda badan ka dhiibtay xeerkan akhriyihii hore.
Akhrintii koobaad iyo tii labaadba waxa uu ka mid ahaa xeerarka sida weyn looga dooday. Xildhibaanadu inta badan aaraadooda waa ka dhiibteen, guddiguna aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa runtii sida quruxda badan ee waafiga ah ee ay u weeleeyeen aaraadii kala duwanayd ee xildhibaanada ka timi iyo wakhtigii iyo dadaalkii ay geliyeen soo dhammaystirka xeerka hantidhowrka. Aad iyo aad baan guud ahaan idinku mahad celinayaa.
Muxuu yahay agabkan cusub ay soo kordhisay Xayaat Supermarket ayna keentay xarumahooda Boondheere iyo Hodan ku kala yaala? Si warbixintan waxaa inoo hayaa waryaheenna Cabdifataax Xilka Case.
Xayaat Market oo ka duuleysa qancinta macaamiisha ka adeegta dhammaan faracyada kala duwan ee suuqaasi ayaa waxay daafurtay qeyb cusub oo loo gaar yeelay dhammaan qalabka furniture-ska iyo weliba decoration-ka. Qaybtan cusub oo laga hirgeliyey xarumaha Boondheere iyo Taleex ayaa laga heli karaa khasaaladaha, filinjeerada, elektarooniga noocyadiisa kala duwan, qalabka lagu qurxiyo xafiisyada iyo weliba guryaha. Xayaat Market ayaa diyaarisay qayb hoose oo laga heli karo dhammaan agabyada aan kor ku soo xusnay. Axmed Xaaji Ibraahim Xaaji Macquul oo ka mid ah maamulka sare Xayaat Market ayaa wuxuu sharxaad ka bixiyey qaybtan cusub oo ay suuqa kusoo kordhiyeen iyo adeegyada laga heli karo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macaamiisha si joogtada ugu taxan ee ku xiran Xayaat Market qeybihiisa kala duwan, Buuluxuubey, Taleex, Boondhere. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin booqashada mar walba soo booqatiin xarumaheena, waa idinkaa mahad celinayna. Intaas kadib waa mar kale iyo Xayaat Market oo idiin soo kordhisay qeyb cusub iyo qaab standard cusub oon hore loo arag, taasoo idiin soo kordhinay qeyb u gaar ah qalabka furnitures-ka isku dhaha si guud, hadday ahaan lahayn fadhiyada xafiisyada, agabka loogu talagalay idiin soo kordhinay. Waxaan kaloo ka marnayn meeshaas qeybtaas gaarka ah decorationka, agabka guryaha lagu qurxiyo iyo carpetiska ayagana kama marno. Waxaa kaloon ka marnayn electroniga. Waxaad ka heli kartaa marka xarumaheena, weliba si gaar waxaad uga heli kartaa Xayaat Taleex iyo waxaad ka heli kartaa Boondheere. Marka waxaan leenahay macaamiisheena soo gaara Xayaat Market oo ka faa'iidaysta qeybaha cusub oo mar walbaba Xayaat idiin soo kordhinayso. Idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin.
Maamulka Xayaat ayaa hoosta waxa uu ka xariiqay in ay sii wadi doonaan horumarinta suuqaasi. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
In ka badan 400 oo arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka deeqda waxbarasho ee jaamacadda Hormuud, sida warkan uu ku faahfaahinay waryaheena Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir.
400 oo arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka qabuulka ee deeqda waxbarasho ee sanadlaha ah ee Hormuud Salaam Foundation, iyadoo 30-ka arday ee ugu sare marta ay heli doonaan deeq waxbarasho jaamacadeed. Ardayda ayaa u tartami doona 13 takhasus oo loo kala heli doono sida loo kala buunto bato. Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation, Mudane Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in sanadkan uu yahay sanadkii shanaad oo ay bixinayaan deeqda waxbarasho, iyadoo dufcaddii ugu horeysay ee deeq waxbarasho ay sanadkan qalin jabiyeen. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in imtixaanka loo soo diyaariyey loona gelayo si daahfurnaan ah, iyadoo ay dejiyeen sixina doonaan khuburo ka madax bannaan Hormuud Salaam Foundation. Guddoomiyaha ayaa dhanka kale sheegay in ardayda ku guuleysata ay ka mid noqon doonaan bahda deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation, wuxuuna u rajeynayaa guul.
Maanta waxaan halkan aan ku daahfurnay imtixaanka qabuulka ee deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation, oo ah imtixaan ama deeq waxbarasho oo loo tartama sanad kasta, ayadoo sanadkan uu yahay sanadkii shanaad oo dufcadda hadda maanta imtixaanka gelaysa ay noqon doonto dufcaddii shanaad. Ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay waxay kasoo gudbeen codsi dalab ku dhacay si online ah. Dalabkaasi waxaa dalbaday ugu talagalnay 400 oo arday. Hadda imtixaanka maanta waa u fadhiyaan, waxaana halkan uu ka dhacayaa jaamacadda Hormuud qeybteeda Banaadir. Ardayda imtixaanka u fadhiisatay 30-ka ugu sarreeya waxay heli doonaan deeq waxbarasho, waxaana ay kala dooran doonaan 13 takhasus oo aanu aragnay inay muhiim u yihiin ardayda baranaysa iyo dalka intaba. Takhasus kasta waxaa loo kala heli doonaa sida loo kala sarreeyo. Imtixaanka wuxuu u dhacayaa si daah furan.
Oo haba yaraatee aan lahayn wax sina mataqaanaa loo duri karo. Imtixaanka waxaa dejiyey khubaro iyo macallimiin annaga naga madax bannaan, ayaga ayaana sixi doona imtixaanku. Dabcan warqadda imtixaanka ay dowladdu ku qoran tahay iyo magaca ardaydu waa kala gooni, waana la kala saari doonaa marka imtixaanka la saxayo, insha Allahu tacaala. Ardayda ma u fadhiisatay imtixaanka maanta waxaan u rajaynaynaa guul.
Dhinaca kale, Cabdirashiid Cali Caynaashe oo ah madaxa cilaaqaadka guud ee shirkadda Hormuud ayaa sheegay in Hormuud Telecom iyo Salaam Bank ay aada ugu faraxsan yihiin in barnaamijkan uu soo gaaro heerkan fiican ee waxtarka u leh bulshada si loo dhiso aqoonta dhallinyaradeena.
Waxaa sharaf oo runtii in muxuu ahaa labada hay-adood ee Hormuud Telecom iyo Salaam Bank, oo ah labada hay-adood ee fanka ay ku shaqayso Hormuud Salaam Foundation iyagu ku shuba, inay goobjooga markhaati ka noqdaan shaqooyinka wanaagsan ee howlahaasi lagu qabanayo. Mid ka mid a waa midda maanta aan goobjoogga u nahay oo ah deeqdan waxbarasho ay ka faa'iidaystay.
Agaasimaha tacliinta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay aada ugu faraxsan yihiin inay kasoo qayb galaan daahfurka imtixaanka deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation.
Waxaa farxad u ah Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare inay goobjoog ka ahaato imtixaankan ay soo bandhigayso ama ay ka qaadayso ardayda Soomaaliyeed Hormuud Salaam Foundation oo ah sanadkii shanaad.
Qaar ka mid ah ardayda fursadda u helay imtixaanka qabuulka oo ka kala yimid dhammaan gobolada dalka, waxaana ka mid ah arday qaba baahiyaha gaarka ah, kuwaasi oo ka hadlay dareenkooda iyagoona u mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation fursadda wax ku oolka ah ay siiso ardayda Soomaaliyeed.
Halkan waxaa u joogaa inaan ka qayb noqdo ardayda deeqda waxbarashada ee siinaysa Hormuud Salaam Foundation. Imtixaanka halkaan galaynaa kadib markii aan online ka soo codsaday deeqdan, isla markaana ii suurta gashay. Sanadkan waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo dadka imtixaanka galayo oo deeqda waxbarasho Hormuud Salaam Foundation. Waa u mahadnaqaynaa dhammaan Hormuud iyo sida noo soo caawisay ama noo soo garab istaagtay.
Waxaan maanta u fadhinaa exaamka ay bixinayso Hormuud Salaam Foundation oo ah deeq waxbarasho oo free ah. Waxaan kasoo dalbanay qeybta online-ka. Waxaan kamid ahay ardayda qalin jebisay ee sanadkan 2023, 2024.
Magacaygu waa Maslax Dhure Maxamed, ka imaaday Shabeellaha, gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, kana soo baxay iskuulka Alqalam Primary and Secondary School ee ku yaala degmada Afgooye. Waxaan u imaaday imtixaankan ee qaadaysa ee Hormuud Foundation oo ah deeqda waxbarasho ay bixinayso.
Guud ahaana daawadayaal, warkii galabnimo TV-ga Dalsan waa naga intaa.